Barnaamijkii qof iyo cod oo doorashooyinkiis ay ka hirgaleen, tijaabo markii u horeysa waa laga baxay, waa la tijaabiye oo lagu guulaysto, waa laga baxay. Waxaa la gaaray runtii xaqiiqda ahayd Puntland inay isdooran kadho oo wax dooran kadho. Waa xaquuq mawaadila oo qofku iska leeyahay, qof kastoo mawaadila uu leeyahay xaquuqdiisa inuu waxna doorto lana doorto. Hadda marka dadweynaha intaas ah oo maxay to dhowrka boqol oo kun ah, 500,000 dadka lagu qiimeeyey oo lagu qiyaasay oo Puntland jooga, codkooda iyo rabitaankooda ninka ka hor imaanahaya oo maantale dib ha loo celiyo oo ha lagu celiyo meeshii laga soo gudbay oo wixii dunidu inagu ammaantay aan aysan u cuntaminin oo ammaantii loo qaadan waayo, cadow iyo nin maxay haytona jeceliba uu ku faraxsa, cadowguna ka naxaayey, aysan u cuntamahaynin, meel kale u indhataagayaa. Meeshuu u indhataagahayo hadda asagaa og. Waxaa weeye qof iyo cod baan rabnaa. Dib yaan dadka dib loo celin oo dalka dib loo celin. Qof iyo cod baan rabnaa. Nabadgelyadii Puntland lagu yiqiinay baan rabnaa. Ninkii aysan u cuntamahaynow, waxaa weeye daldalkiiyo dalkaanan ka danqanahayne si duuduuba inaan iskaa dhaafino, caraafo iyo meel aan la aqoon ku geyno, intaanu maaragta ku gordaduubno, hanaga kasbanin. Wiilashayadii baa tihiina. Waxaa weeye waxaanu rabno rabitaanka yagu yahay ku shaqeeya oo ku taliya oo wada hadla, oo hadday arrintu waxa weeye laysku qabto, waxa weeye waa la xaajaystaa, xaajaysta oo isimada iyo dadka sharafta loo idiin soo gurmaday oo waxa weeye samajeclihiina aqbala. Madaxweyne, adaa dalka mas-uul ka ah. Madaxweyne, adaa dalka u dhaartay. Intaas oo kuwii ku dhintay iyo kuwa hadda nool aan ka baqayna inay ku dhintaanba mas-uuliyadooda adaa qaaday. Inaad mas-uuliyadaada si sharaf leh oo sharaf leh oo sharaf leh oo deganaan leh u gudatid baan jecelaha, waanaad u gudataa, waana u gudan jidhay, waana kugu ammaanaynaa dimuqraadiyadda aad noo keento ka soo shaqaysay, waana kula garab taagan oo waa kula rabnaa rabitaankeeda. Waa ayidsannahay inaan dadka iyo dalka dib loo celin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Go'aankeennu waa doorasho qof iyo cod. Dimuqraadiyaddu waa guusha bulshada. Halkudhigeennu halkaasuu ku qoran yahay. Halkan waxaa jooga haweenkii gobolka Mudug, waxaa jooga xildhibaanadii gabdhihii ahaa ee kusoo baxay qof iyo cod. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno, u markhaati furno. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno codkayagii aan siinay, guushii aan ku gaarnayna inaan sheegno. Dadka kale oo meel walba xildhibaanadaayoo ka soo baxana waa wada noocaas oo kale. Bulshadu qofkay doorataa waxu ah. Waxaan rabnaa inaa sacab qiimo iyo qaayala u garaacdaan Xildhibaan Khadro iyo Xildhibaan Xaawo. Maasha Allah. Halkan Gaalkacyo waxaa ka dhacay roob, nimcadii Ilaahay waxaa ku dhacay magaalada daad. Bil baa waxaa ku dhex fadhiya biyo. Bishaa waxaa ka shaqaynayay oo isu xilqaamay oo habeen iyo maalin aanasan waxay ahaayeen gabdhihii iyo wiilashii xildhibaanada ahaa oo codka bulshada kusoo baxay. Waxay ku tusaysaa bulshadoo bulshooy qofkaad sanduuq wax ugu ridid baa xil kuu haya.
Ururka haweenka ama gobolka Mudug haweenka ku nool haddaan nahay, waxaan rabnaa annaga horumarkii iyo waxa weeye guushii aan gaarnay inaan gadaal loo celinin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa raad arooriyo gadaal looma qaado. Annaga waxa weeye guuldaradii iyo waxa weeye qabiilaysigii iyo gurigii la xiranahayayoo odayaashu wixii ay soo dooranayeen oo soo dhoodhoobayeen, haddii Ilaahay naga hormariyo horumar aan gaarnay, inaan waxa weeye aan dib ugu noqonno mana danaynayno, mana doonayno, waalina kuma doonayno, miyirqabna kuma doonayno. Haddii Ilaaha idmo, waxaanu doonaynaa doorashada qof iyo codka ah oo aanu xildhibaanada golaha deegaanka kusoo doorano, Puntland ay kusoo dooratay, oo saddex degmo ma ahana inteeda kale ay ka dhacday, saddexda degmona inay ka dhacdo insha Allah haddii Ilaaha idmo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo 66da xildhibaana inay noogu soo baxaan doorasho qof iyo coda. Waxaa la yidhi markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo cushaa. Annagu waxaan rabnaa xildhibaan aan soo dooranay iyo madaxweyne aan soo dooranay iyo madaxweyne ku-xigeen aan soo dooranay oo codkayaga ku yimid oo waxa weeye annagu noo qaymaysan inuu noo soo baxo. Hadda tusaale ahaan haddaan iiga soo qaado, anigu waxaan ahay hooyo maamo weyn oo wax dhan ama dowladda Puntland kusoo dhex jirtay ama joogtay gobolka Mudug. Annaga xildhibaanadii iyo maayarkii noo soo bixi jiray hadda ka hor maanan arki jirin, waxba nooma qaban jirinin. Dad waxay ahaan jira waxa weye odayaalo iyo beelo ku yimid. Waxa weeye hadda 33da xildhibaan oo ka soo baxay degmada Gaalkacyo.
Waxa weeye way noo shaqeeyaan, baahidayaday og yihiin, meeshii daadku qaaday og yihiin. Waxa weeye 24-ka saac laamigay taagan yihiin. Waxa weeye gabdho iyo wiilalba way isugu jiraan, dhalinyaro way leeyihiin. Waxa weeye intaas gurigoodiiyo danihi ayagu khaaska ah oo ay lahaayeen kama ay warqabaan. Intaa waxay ku mashquulsan yihiin dantii dadweynaha iyo magaalada Gaalkacyo say u sabanta bixin lahaayeen oo bulshadeeda iyo maaragtay quruxdeeda iyo bilicdeeda ay u soo saari lahaayeen oo loo geli lahaa, maadaama doorasho qof iyo codoo cusub la galay, in haddana Gaalkacyo cusub ay sameeyaan haddii lahaa.